Gaadiid ay leedahay dowladda Jabuuti oo hub u waday beesha Ciise ayaa hadda waxay galeen xero ciidan oo ku taallaa bannaanka magaalada Saylac inta u dhaxaysa Habaas iyo Ceelgaal. Waxay wararku sheegayaan in hubkan uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo Jabuuti ay farsamaysay, si toosana gacanta loogu geliyey beesha faca weyn ee Ciise. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa tirada hubka, waxyaabuhu iskugu jiro iyo waxyaabaha uu ka bedelayo saaxadda dagaalka. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Ciro oo ka fakaraya inuu hubeeyo beesha taagta daran ee Samaroon. Kulamo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay abaabuleen odayaal dhaqameeda beesha Samaroona ayaan faahfaahintiisa ku siin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo bedelay qaabkii iyo istaraatiijiyadii ay ku wajihi lahaayeen qabashada magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade. Maalin wanaagsan. Aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalkana like saar. War degdega: gaadiid ay leedahay Jabuuti oo hub u waday beesha Ciise ayaa goordhow waxay galeen laba saldhig oo ku yaala bannaanka magaalada Saylac. Gaadiidkan toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waddada ayuu ku soo jiray. Ugu dambeynna gaadiidkan waxa uu soo caga dhigtay ama uu soo gaaray bannaanka magaalada Saylac inta u dhaxaysa Habaas iyo Ceelgaal. Waa laba saldhig oo ay maamulaan ciidanka maamulka, waa ciidanka beesha Ciise. Waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in hubkan uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo ay dowladda Jabuuti farsamaysay. Haddaad xasuusataan labadii muuqaal ee ugu dambeeyey oo aan YouTube-ka Daraja Miidiya ku baahiyey, ayaan daawadayaal idiin sheegay in dowladda Jabuuti ay si hagar la'aaneed ah markan u taageerayso beesha faca weyn ee Ciisaha. Hubkii ugu dambeeyey oo Jabuuti lagu farsameeyey, qoryaha darodooriga u dhaca, gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale lidadka diyaaradaha ayaa xataa ku jira hubkan loo gacangeliyey beesha faca weyn ee Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle dabcan markan wuu u hagarbaxay beeshiisa, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan intani ay tahay istaraatiijiyad lagu cadaadinayo beesha Samaroon inay ogolaato in xeerka buugga Ciise lagu soo bandhigo magaalooyinka Boorame ama Saylac. Dad badan oo arrimaha la socday ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Ciro uu ka gaabiyey sidii uu xal uga gaari lahaa arrintan, sababtoo ah xogaha iyo wararka kale ee la helayo waxay tilmaamayaan in labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn loo soo abaabulay qorshayaal aan inaba caadi ahayn oo la sheegay in uu xaaladda uga sii daray. Tusaale ahaan, in dowladda Jabuuti ay hubeynaysa beesha Ciise waxay ka dhigan tahay inay beesha u diyaargaroobayso guluf dagaal oo weyn. Laakiin dad kale waxay aaminsan yihiin dagaal ka dhaca gobolka inaysan cidna dan ugu jirin Ciisaha ama Samaroonka. Dhowr qodob ayay usoo daliishanayaan oo waxay leeyihiin hub loo gacangeliyo beesha Ciise, aakhirkii waxaa isku layn doona waa Ciisaha iyo Samaroonka, wiil ayaa ku dhiman doona, ha yeeshee wiil kuma dhalan doono. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in xal istiraatiijiyadeed laga gaari karo arrintan iyadoo xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, wixii khaladaada ku jira laga saaro, si hoosena loo wada hadlo, islamarkaana aan laga tegin xaqii iyo xuquuqdii mid walba beesha uu ku lahaa, oo ah in xaajada la qabuujiyo oo biyo qabo lagu shubo, iyada oo la iska indhatirayn dhammaan waxyaabaha hordhaca u ah in xaaladdu ay gaarto meeshii ugu sarraysay. Xubno saraakiila qaarkood waxa ay warbaahinta gudaha Jabuuti u sheegeen in hubkan hadda ka soo gudbay xadka Jabuuti ee soo galay dhinaca gobolka Awdal uu dabacan iskugu jiro qoryaha dorondooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Cabdibilla u badan. Gaadiidkan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin miday isticmaali doonaan ciidanka beesha Ciise. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, ayaan dabcan idiin sheegay, haddii aad xasuusataan, in dowladda Jabuuti ay u hagar baxday beesha faca weyn ee Ciise, iyadoo oo askartooda la tababaray, hub la siiyey, gaadiid dagaal la siiyey, odayaashooda dhaqanka loo tababaray doodaha siday uga qaybgeli lahaayeen iyo waxyaabo lamida. Laakiin beesha bannaanka kusoo dhacday oo aanu waxba hayn oo xaaladoodu ay gaartay meel xun oo aan waxba isla hayn waa beesha la yidhaahdo Samaroonka, oo dad badan ay aaminsan yihiin Inay dabcan xaaladoodu hadda gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dad kale oo arrimaha la socdaan waxay leeyihiin waa in si deg deg ah arrintu ay isku bedesho oo loo helo xal deg deg ah, iyadoo oo aan laga gudbin anshicii iyo sidoo kale habkii lagu wajihi lahaa arrimahan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale ku sii shidayaan. Si walbaba ha ahaatee, haddii aad dib u milicsatid dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen kol hore Ciisaha iyo Samaroonku, dabcan waxaa ku jiray in xal laga gaaro waxyaabaha laysku hayo, iyadoo oo aan loo leexleexanayn beelaha. Tusaale ahaan, beesha hadda la yidhaahdo Samaroon dabcan waxbay tabanaysaa oo waxay leedahay dhulkayaga qayb ka mida waxaa sheeganaya beesha Ciise. Waa in beesha Ciise lala fadhiisto oo la yidhaahdo sideed waxu rabtaan, xaaladuna maxay ku jirtaa, maxaase dalbanaysaan? Haddii taasi ay dhacdo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu soo gabagaboobi karto oo weliba xaajadu lagu soo dabaali karo wadahadal iyo wadaxaajood, iyadoo aan laga gudbayn dabcan wada dhalashadii iyo walaaltinimadii laysku yaqaanay oo ku saabsan xaaladaha hadda taagan. Laakiin dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin beesha Ciise laftirkeedu dulmi ayay wadaayo, waa in gacanta la qabto islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda, iyadoo oo khubaraduna ay aaminsan yihiin in wixii wadahadal ah iyo wadaxaajood ah si hoose loo xaliyo, iyada oo laga gudbin xeerkii dhaqanka ee lagu yaqaanay beel walba. Khubro dhowr ah oo ka faaloota arrimahan ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in toddobaadadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen in ay isku dhacyo arrimo ciidan ah bannaanka yimaadeen, taasoo dabcan dad badan ay aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karto. Si walbaba ha ahaatee, xaajada hadda ka taagan gobolka ayay dad badan aaminsan yihiin inay gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo oo marba marka ka dambaysana dabcan la arkaya ayaa la leeyahay isku soo baxyo waaweyn oo xaaladda uga sii daraya, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda dabkale kusii shidayaan. Waxaan la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise si aan arrinkan wax uga weydiiyo, laakiin waxay sheegeen inaysan iyagu hadda faahfaahinin hubka la leeyahay Jabuuti ayaa u soo gacangelisay beesha Ciise. Markana qodobadeena kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo werinayaa in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay xaaladda uga dari karaan. Odayaal ka mid ah beesha Samaroon ayaa Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxay kula kulmeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka iyo macluumaadka la helayaahi waxay tilmaamayaan in laga yaabo in laga hadlo qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyada oo si weyn loo faaqidi doono dabcan qodobadii heshiiska ku jiray ee Ciisaha iyo Samaroonka. Odayaashu waxay ka codsadeen Cabdiraxmaan Ciro in la hubeeyo beesha faca weyn ee Samaroon, laakiin Ciro arrinkaas waa uu ka gaabsaday, isagoo sheegay in tani aysan macquul ahayn oo uu xallin doono waxyaabaha laysku hayo, laakiin aysan macquul ahayn buu yidhi in aan hadda farageliyo arrimahan laysku hayo oo dad badan dabcan ay aaminsan yihiin in ay xaajadu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan ka faallooda ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in beesha faca weyn ee Ciisaha iyo sidoo kale beesha Samaroon laftirkooda iyadoo aan lasoo dhexgelin ay wada hadlaan. Cabdiraxmaan Ciro dabcan odayaashii wuxuu ka yeersiiyey qacaysan filayn, wuxuuna ku yidhi waa inaad idinku dib iskugu laabataan oo aad xaaladiina dabcan dib u eegis ku samaysaan ka hor inta aanan anigu xaaladaa soo faragelin. Dabcan taasoo loo arkay inay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday odayaasha oo ku aadan in ay ka sugayeen dabcan Cabdiraxmaan Ciro in hub iyo gaadiid dagaal lagu taageero beesha Samaroon, maadaama Ismaaciil Cumar Geele laftarkiisu uu hubeynayo beesha kale ee Ciisaha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay in wixii wadahadal ah ee jira si hoosaa loo xallin karo, laakiin xilligan aysan sinaba macquul u ahayn in beel uu hubeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan u arkay inay tahay mid qalalaasa dagaal sii gelinaysa. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa inay bedeleen istaraatiijiyadii iyo wixii ay ku weerar tegi jireen ee ku saabsan dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo. Dhammaan habkii loo weerari lahaa oo ah istaraatiijiyad hore loo dejiyey ayaa la bedelay, maadaama xog la sheegayo in Somaliland ay heshay ee ah sida ay ciidanka Waqooyi Bari u weerari karaan Ceergaabo. Saraakiisha aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in tani ay tahay falsafad cajiib ah oo Cabdiqaadir Firdhiye uu la ciyaarayo Somaliland oo ku aadan xaaladaha taagan.
Khubaro kale oo aan la hadalnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dad badan oo arrimahan la socdaahi ay sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada, oo ay tilmaameen in Ceergaabo la doonayo in duulaan lagu qaado, taas oo ay sheegeen inay xilligan ka digtoon yihiin oo aysan u dulqaadanin, iskana celin doonaan. Guud ahaana saaxib yaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiine, amaano Allah.